Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa go'aan ka gaaray in Itoobiya ay ka mid noqoto howlgalka cusub ee Midowga Afrika, kaas oo bilaabanaya sanadka cusub ee 2025. Ciidan badan oo Itoobiyaan ah ayaa ku sugnaa gudaha dalka, waxayna qayb ka ahaayeen howlgalkii ATMIS, iyaga oo la joogay qaybo ka mid ah gobollada dalka. Warweyn oo hadda ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa go'aan looga gaaray in ciidanka Itoobiya ay qayb ka ahaadaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Waxaana la sheegay in ciidanka Itoobiyaanka ah aysan ka mid noqonayn ciidamada cusub ee Midowga Afrika, kuwaas oo howlgalkooda uu bilaabanayo sanadka cusub ee 2025 oo maalmo qura ay bilashadiisa naga xigto. Iyo ciidan Itoobiyaan ah ayaa ku sugan gudaha Soomaaliya, waxaana la sheegay inay ku dhex milmeen siyaasadaha isdiidan ee dalka ka socda, iyada oona ciidanka Itoobiyaanka hore loogu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen ama ay la safteen dagaal ka dhacay gobolka Gedo, kaas oo ciidanka dowladda ay dagaal kula galeen maamulka Jubbaland. Inkastoo Itoobiya ee warkan dafirtay, haddana waxa ay cid kasta ay u muuqataa in ciidanka Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya ay qayb ka yihiin siyaasadaha isdiidan ee dalka ka dhacaya. Waxaana la ogaaday in ciidanka Itoobiyaanka ah ee ka shaqaynaya howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS inay ka shaqeeyaan danaha Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sanad uu dagaal ka dhexeeyey ka hor inta aan heshiis aysan ku gaarin maalmo ka hor Ankara, kaas oo Turkiga uu garwadeen ka ahaa. Lama oga in Itoobiya ay oggolaanayso iyo in ay diidayso go'aankan caawa ka soo baxay Qaramada Midoobey, kuwaas oo ciidankooda looga saaray ciidanka cusub ee Midowga Afrika ee sanadka cusub ee 2025 ka howlgelaya gudaha Soomaaliya.